Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Dulmiga ku soo arooray wamaa ana bidallaamin lilcabiid, maa huwa adulmu? Dulmigu waa maxay? Waxay yidhahdaan muta'akhiriinta qaarkood aldulmu wa altasarufu fii mulki alghayr. Dulmi waxaa la yidhaahdaa mulki cid kale leedahay in lagu tasarrufo, lagu takrifalo ayaa waxa la yidhahdaa dulmi. Dee mulki aanu Ilaahay lahaynoo jiraana ma jiro. Marka mumkinba ma aha inuu mulki kale Ilaahay ku tasarrufo, waayo mulki aan mulkigiisa ahayni ma jiro, laa mulka ilaa mulkuh. Calaa haadaa waxay yidhaahdeen mumkinba Ilaahay uma aha ee waa mustaxiil daati ah wax dulmi la yidhahda inuu Ilaahay ka dhaco. Saas aawadeed qudrada Ilaahay maba soo gudagelinba oo qudrada Ilaahay kuma tacalluqin dulmi wax la yidhahdo. Waayo qudradu wixii mumkinay ku tacalluqdaa, wixii mustaxiil ah oo daatadiisa mustaxiil u ah qudra kuma tacalluqdo. Wejiga caynkaasi ay ashaaciradu sheegeen. Bacdulmashaayikhna oo aan madhab alashcariya ku sugnayn oo iyaguna ku dhacayna waa jiraan, sida Safaariini caqiidadiis, oo waxau yidhi: wajaaza lilmawlaa yucadibu alwaraa min hayri ma jurmin walaa danbin jara, lianna kula maa minhu yajmulu. Waayo wax kastoo Ilaahay ka dhacaa waa shay wanaagsan. Marka waxay ugu dhisan tahay mas'aladii ku saabsanayd tasarruf fii mulki alghayr. Laakiin sida culammada muxaqiqiinta ahlu sunnuhu ay qabaan, dulmiga waa naqsulxaqi, waa in xaq la nuqsaamiyo oo cid xasanaadkay lahayd wax laga tuuro ama sayi'aad iyo dembiye aynay la iman dhalada laga saaro ayaa waxaa la yidhahdaa dulmi. Falaa yakhaafu dulman walaa hadma. Dulmigu waa sayi'atu ghayrihi in lagu cadaabo, hadmiguna waa naqsu xasanaatihi, xasanaadkiisa in laga nuqsaamiyo. Hadda hadmi iyo dulmi baa la israaciyey, laakiin markaan la israacina dulmi keliya la sheego, labada macnaba iyaday soo gudagelayaan. Marka cid in xasanaadkiisa laga nuqsaamiyo ama sayi'aad iyo dembiye aanu lahayn dhalada laga saaro ayaa waxaa la yidhahdaa dulmi. Ama in la yidhaahdo dulmigu waa tasarrufun fii mulki alghayr, saxiix ma aha, laa tartan walaa caksan. Oo tasarruf kastoo lagu tasarrufo lagu takrifalo mulki cid kale wada dulmi ma aha. Waxaa dhici karta mulki cid kale in shakhsi ku tasarrufo aanu dulmina la iman. Imika xoolihii agoonta cid baa ku tasarrufayso haysa soo maa, oo ku baayac mushtaraynaysa oo u ilaalinaysa oo u rogrogaysa. Hal waqacuu fi dulmi? Hadday dee tii wanaagga badnayd kula dhaqmaan oo u ilaaliyaan, walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan, dee dulmi noqon mayso. Sufahada kale haddii markaa xoolihii loo hayo, walaa tu'tuu sufahaa'a amwaalakum, ma waxay noqonaysaa dulmi? Waa tasarruf fii mulki alghayr. Ta kale, ruuxu isagoo mulkigiisii ku tasarrufayuu dulmi ku dhici karaa. Oo hadduu xoolihiisa uu leeyahay macaasi ku isticmaalo, dee naftiisii waa dulmiyey, dalama nafsa, waana tasarrufan fii mulkih, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Marka saxdu waxay tahay in la yidhaahdo dulmiga Ilaahay qaadir waa ku ahaa, qudradiisuna waa ku tacalluqday, laakiin likamaali cadlih wa ixsaanih, caddaaladdiisu inay dhammaystiran tahay daraaddeed buu Ilaahay isaga xarrimay oo isaga xaaraantinimeeyey dulmiga. Tee kamaal badan in la yidhaahdo ciddaasi qaadir inay ku taho awoodayso dulmi laguma sifaynayo oo maba karaba. Iyo in laha war maye waa karaaye, wanaaggiisa daraaddeed baanu wax u dulminayn. Dee waxaa madxi badan in la yidhaahdo dulmiga qaadir buu ku yahaye ixsaankiisa iyo cadligiisa iyo kamaalkiisa daraaddeed baanu wax u dulminaynin. Aayadda yowma naquulu jahannama hal imtala'ti wa taquulu hal min masiid, Ilaahay markuu weydiinaayo jahannama hal imtala'ti, ma buuxsantay, isticlaam ma aha. Oo waxaanu Ilaahay ogayn in la ogaysiiyo Ilaahay ma doonaayo. Wax walba waa og yahay, waxaanu ogayna ma jiraan, wax walba Ilaahay waa og yahay. Yaclamu maa kaana wamaa yakuunu wamaa laa yakuunu low kaana kayfa yakuunu. Haddaba muxuu u weydiinayaa? Wuxuu u weydiinayaa taqriican lilkufaar.
Gaalada ayaa shucuurkooda lagu dhibayaa oo lagu garaacayaa marka la odhanaayo halimtala'ti. Ilaahayna hore wuxuu u ballanqaaday inuu jahannamo buuxinaayo. La'amla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Jinni iyo insi baan kaa buuxin doonaa cid ka mid ah, ayuu Ilaahay hore ugu ballanqaaday. Dabeedna marka jinnigiiyo insigii naarta mutaystay lagu guro ayaa weli baaqi hadhaya. Markaasay odhanaysaa hal min masiid. Waa cadhaysantahay jahannami. Yaa makhluuqaadkaa yaryare Ilaahay caasiyaya ee Rabbi caasiyey ee rasuulladiisii beeniyey bay ka cadhaysan tahay. Waxay leedahay soo wada, soo wada, ku soo gura, yaa ku soo gura, hal min masiid. Markaasaa Rabbulciza uu qadamkiisa saarayaa, markaasay isku ururaysaa. Firaaqadii bannaanayd markaasay noqonaysaa midaan bannaanayn, oo waa taa isku soo ururtay, jinni iyo insi uunbaana ka buuxa. Haddaba waxaa jira xadiis la soo wariyey. Xadiiskaasi wuxuu sheegayaa jahannami markay buuxsami weydo dad cusub buu Ilaahay abuuraa. Intuu dad cusub abuuro buu dabeedna ku buuxiyaa. Riwaayo saxiixa ku soo aroortay oo sidaas yadaa ay ku dhacday baa jirta fii saxiixi Albukhaari. Waxaase macruuf ah jannada ayaa markay buuxsami weydo Ilaahay bifadlihi wa raxmatihi wuxuu abuurayaa dad kaloo cusub buu abuurayaa, dadkaasuu jannada ku buuxinayaa. Jannada qadamkiisuu saaraa way isku ururtaa lama odhan. Iyadu markay buuxsami weydo khalqi cusub baa la abuuraa, kuwaasaa lagu buuxiyaa oo Ilaahay fadligiisa ku jannaynayo. Marka culammada qaarkood waxay yidhahdeen raawiga sidan soo wariyey wahmi iyo qalad wuxuu kaga dhacay dadkii jannada loo abuurayey buu ku qalday in jahannamana dad loo abuurayo. Marka riwaayada sidaa ku soo aroortay waxay noqonaysaa riwaaya shaadda ama riwaaya munkara ayay noqonaysaa. Waxaynay khilaafsantahay axaadiista kale ee saxiixaynka iyo khayrkoodba ku timi ee tilmaamaysa inay jahannami ku buuxsamayso inuu Ilaahay qadamkiisa dul saaro, xataa yadaca rabbu alcizati calayha qadamahu fayanzawii bacduha ilaa bacdin fataquulu qatin qatin, bimacnaa kafaanii. Intaasaa igu filan. Marka xadiiskaa sheegaya in dad naarta loo abuurayo cusub dabeedna dadkaa lagu buuxinayo, xadiiska noocaasi wahmi weeye, axaadiista saxiixa ana waa khilaafsan yahay. Wahmi xadiiskaa kale lagu qalday ayaanu ku yimi. Allah wuxuu yidhi wa uslifat iljannatu lilmuttaqiina ghayra baciid. Waa la dhoweeyey jannada lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqanaaya ayaa loo dhoweeyey, liajli almuttaqiin ayaa loo dhoweeyey. Ghayra baciid, daraf inay sifo ka tahay laga dhigo, makaanan meel baa loo soo dhoweeyaa, meeshaasoo ghayra baciidin aan fogayn. Waa tawkiid ahaan baa loo keenay markaa ghayra baciid. Haada maa tuucaduuna likulli awaabin xafiid. Ay yuqaalu lahum, waxaa lagu yidhaahdaa muttaqiinta, haada kani maa tuucaduuna waa kii laydinku ballanqaaday, likulli awaabin waxay beddel ka tahay lilmuttaqiina biicaadati iljaar, iyadoo xarfuljarkii lala soo celiyey baa laga beddelay. Oo beddelku wuxuu noqdaa isim majruuroo xaraf lagu jaray haddii wax laga beddelo, marna xarafka inta laga tago ayaa isimka isimka laga beddelaa, marna isimkii iyadoo isimkii laga beddelayo baa xarafkii lala soo celiyey. Hadda xarafkii baa lala soo celiyey biicaadati aljaari. Waxaa loo soo dhoweeyey jannada likulli awaabin, ay liajli kulli awaabin, mid kastoo noqod badan oo xagga Ilaahay aad ugu noqda, oo xafiidin bimacnaa xaafidin lixuduudih, Ilaahay xuduuddiisa ilaalinaya ayaa loo soo dhoweeyey. Awaabku waa kii tasbiixda badnaa ee cibaadada badnaa ee towbadda badnaa, salaatu alawaabiin waa salaatu duxaha. Marka awaabnimada tasbiixdana waa u dhacdaa. Yaa jibaalu awibii macahu, bimacnaa sabbixii macahu, la tasbiixso. Towbadda waa u dhacdaa. Intaba waa cammimaysaa hadday tahay xaggii towbadda, xaggii tasbiixda, xaggii cibaadadii kale. Man khashiya alraxmaana bilghaybi wa jaa'a biqalbin muniib. Acnii waxaan u jeedaa man khashiya alraxmaana bilghayb, ama huwa awaabku man khashiya alraxmaana waa ka ka baqay Ilaaha raxmaanka ah. Khashyadu waa khawfun maca atacdiim, waa cabsi weynayni weheliso. Innamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa, waa khashyatun Waxaa looga jeedaa khawfun maca tacdiim. Marka ilaaba ilaa waa in cilmi weheliyaa oo bicilmin ay ku dhacaysaa. Bilcilmi licadamati man yakhshaah ama bicadamati man yakhshaah. Ogaaluu og yahay kuu ka baqanaayo weynidiisa og yahay. Oo maxaa khashya iyo isimka raxmaan laysugu dooray? Waxaa looga jeedaa in aad loo ammaanayo nimankan oo iyagoo Ilaahay inuu raxmaan yahay oo raxmad badan yahay oo raxmaddiisu ka hormartay cadhadiisa ay og yihiin, ayay haddana maca daalika Ilaahay ka baqayaan. Iskumay hallayn Ilaahay raxmaddiisa oo may odhan waa raxmaane aan iska seexanno oo cibaadayaynaan isku lurin, cibaadayaynaan isku lurin odhan maayaan. Man khashiya araxmaana ay huwa kaa awaabkee xafiidkaahi, man khashiya araxmaana waa kii ka baqay Ilaaha raxmaanka ah. Bilghaybi wuxuu Ilaahay ka baqay xaal uu ghayb ku dheehan yahay khaashiga baqayaa oo uu dadka indhahooda ka qarsoon yahay. Keligii isagoo ah ayuu Ilaahay ka baqanayaa. Waayo hadduu dadka la joogo marka hadduu Ilaahay ka baqo waxaa dhici karta riya iyo sumca inuu uga jeedo iyo arkaa i maqlaay. Laakiin hadduu khaali yahay oo keligii isagoo ah ka baqo, dee ikhlaasunbay ku dhici kartaa. Sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu, waxaana ka mid ahaa wa rajulun dakara allaha khaaliyan fafaadat caynaah. Nin Ilaahay xusay isagoo keligii ah, dabeedna indhihiisu ay ilmo burqadeen. Wuxuu ka mid yahay toddobada hadhka carshiga Ilaahay la hadhinaayo maalintaan hadh kale jirin hadhka carshiga Ilaahay mooyaane. Waxaa kaloo loo fasiray bilghaybi in raxmaan laga xaaleeyo. Waxa uu Ilaaha raxmaankaa ka baqay bilghaybi xaal raxmaan multabisan bilghaybi, ghayb ku dheehan yahay oo aanu Ilaahay arag. Taasina waa xaala laazima. Iyagoo Ilaahay aan arkaynin ayay Ilaahay ka baqayaan. Marka waxay la mid tahay yu'minuuna bilghayb, waxay rumaynayaan ghaybka. Wa jaa'a biqalbin, dabeedna la yimi, qalbina la yimi, qalbigaasoo muniibin inaaba u saaxiiboo xagga Ilaahay u noqonaya. Udkhuluuha bisalaam, ay yuqaalu lahum, waxaa lagu yidhaahdaa ahlu jannaha udkhuluuha, gala jannada, bisalaamin. Dadka aan qur'aanka ka baran, mucallin markaa qur'aanka si fiican u yaqaana aan u barin, meelahan hamsooyinkan oo kale waa qaldaan. Waxaad arkaysaa qaar iska akhrinaya adkhuluuha ama idkhuluuha akhrinaya, waa qalad. Qur'aankana mucallim in laga barto weeyi, in layska higaadsado. Marka higaadda ruuxu barto, dhowr jisna loo akhriyo, isagu inuu iska higaadsadaa qur'aankii dee wuu jajabinaya, waa bugaaxayaa. Waa udkhuluuha, si kale ma bannaana, waa in udkhuluuha un la akhriyaa. Marka laga bilaabayo hamsada waa in la godaa. Qaaciday leedahoo sarfigaa lagu arkay. Oo hamsadaa waxaa la yidhaahdaa aan xarakada lagu qorin asal ahaan hamsatulwaslin baa la yidhahdaa. Xarafka hamsadaa ku xigaa ilaaba ilaa waa reeban yahay. Oo marka horeba waxaa loo keenay xarafkan reebban si loogu dhawaaqi karo. Ila xaraf reebbanoo hadal ka bilaabma lama akhrin karo. Qaarkood waa kuway beyt ka cabbireen, laa tabtadi' bisaakinin walaa taqif ila bihi qaacidatun laa takhtalif. Xaraf reebban ha ku bilaabin, hana isku taagin mid reebban mooye mid kale ha isku taagin. Qalad waxa ah xaraka in laysku taagaa waa qalad. Waa qaacido aan iskhilaafaynin sidaa mutarida ku ah. Marka xarafka hamsada ku saddexda ah hadduu godan yahay godaal asal ah, hamsadaa waa lala godaa. Haddii aanu godnayn godaal asalah, ama xaqiiqatan markaa hoos dhigan yahay amaba kor dhigan yahay, ama waa godan yahaye godaalku waa caarido waa soo darriyey, saddexda xaaladoodba hamsada waa la hoos dhigaya. Qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'a na'ti hayra haada. Iiti markaad akhrinayso hamsadii waxa weeye waxay isu beddelaysaa haddaad ka bilowdo ya bay isu beddelaysaa. Xarafkii ku saddexdaa waxaan u jeedaa waa hoos dhigan yahay. Hamsadii ilaaba ilaa waa in la hoos dhigaa. Haddii laakiin si caarida uu u godmo lalama godayo hamsadii. Iituunii, iituunii, iitii halkay ahayd baa waawu damiir la geliyey. Hamsadii hoos dhiggeedii baa loo doonayaa. Imshuu, animshuu. Haddii lagu yidhahdo marka hamsada ka bilow, imshuu baa la odhanaya, umshuu lama odhanayo. Wahaakada. Calaa kulli xaal qur'aanku wuxuu u baahan yahay in laga barto macallim qur'aanka garanaya ee aan la iska higaadsan.
Udkhuluuha bisalaamin, gala jannada xaalaa nabadgelyo ku dheehan tihiin oo aafaat iyo dhibaatooyin aa ka nabad gasheen, ama bisalaamin xaalaa ku dheehan tihiin salaamis Ilaahay idin salaamay, malaa'igtiisu idin salaamtay, idinku isin salaamaysaan. Dalika yawmu alkhuluud. Daalika kaasi yowmu alkhuluud, ay yowmu taqdiiri alkhuluud, waa maalintii khuluudka la qadaray weeye, in la waarayo oo janno lagu waarayo maalintii la qadaray weeye, oo cidda jannada gashaa jannada ku waarayso. Taqdiir baa la qadaraya, taqdiiri alkhuluud. Yaa ahluljannati khuluudun falaa mawt, wa yaa ahla annaari khuluudun falaa mawt. Lahum maa yashaa'uuna fiiha, waxaa u sugnaaday waxay doonaan baa ugu sugnaaday jannada gudaheeda. Fiiha waxa bannaan yashaa'uuna inaad ku tacalluqiso. Lahum maa yashaa'uuna waxaa u sugnaaday waxay doonaan fiiha jannada gudaheeda ay ka doonaan, ama fiiha xaal maagu fiiha jannada gudaheeda ku sugnaaday oo mawsuulka laga xaalayo, ama caa'idkiisa yashaa'uunahu damiirka ha'da ah ee caa'idkaa laga xaalayo. Dadka qaar waxay yidhaahdaan awliyada waxaan wax u weydiisanayaa, dee sawta Ilaahay yidhi lahum maa yashaa'uun, waxay doonaan bay leeyihiin, hadday doonaan kurbada inay iga qaadaan sow heli maayaan. Yaa dee marka hore yaa kuu banneeyey adigu inaad barido. Awliyaba ha ahaadeen dadkaa dhintay aad baryaysaaye inaad barido yaa kuu banneeyey. Ilaahay wuxuu ku amray inaad isaga baride. Wa qaala rabbukum udcuunii, udcuu awliyaa'ii, Ilaahay miyuu yidhi awliyadeeda barya, aniga i baryaa Ilaahay yidhi. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, haddaa i baridaan waa idinka ajiibaya, aniga i barya Ilaahay yidhi. Wa idaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Nebigu wuxuu yidhi idaa sa'alta fas'al illaah, haddaad doonto inaad cid wax weydiisato Ilaahay weydiiso. In adeerkii Rumah Cabdullaahi bnu Cabbaas ayuu la dardaarmayaa nebigu sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu ku yidhi idaa sa'alta fas'al illaah, haddaad cid wax weydiisanayso aniga i weydiisa ma odhan nebigu sala allahu aleyh wasalam. Anaa in adeerka ah oo nebigii Ilaahay ah oo khayrulkhalqi ahe, aniga i weydiisa ma odhan. Idaa sa'alta fas'al illaah wa ida istacanta fastacin billaah. Nebigu sala allahu aleyh wasalam dadka Ilaahay buu ku xidhay. Waaladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qitmiir in tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma istajaabuu lakum. Ta kale aayaddan Ilaahay muxuu yidhi? Lahum maa yashaa'uuna fiiha, fi dunya lama odhan, adduunyaday waxay doonaan ku helayaan lama odhan, ee fiiha baa lagu qayday, jannada gudaheeday ku helayaan waxay doonaan. Lahum maa yashaa'uuna fiiha ay fi ljanna. Damiirku xagguu u noqonaya? Jannadii la soo sheeguu noqonaya. Damiirka ka horreeya halkuu u noqonayo halkanna u noqonaya. Udkhuluuha damiirka ku jira xagguu noqonaya? Waa jannadii la soo sheegay. Wa uslifat iljannatu lilmuttaqiin. Marka adduunyaday waxay doonaan ku helayaan dee sax ma aha. Awliyadu adduunyada gudaheeda waa ku bukoon jireen, waa ku xanuunsan jireen, waa ku dhibaatoon jireen, waa ku gaajoon jireen, qaarkood waa lagu dilay. Marka waxay doonaan adduunyada gudaheeda kumay lahayn. Waladaynaa masiid, agtayada waxaa ku sugnaaday dheeraad ayaa ku sugnaaday, ziyaado loo kordhinaayo. Waxaa bannaan jumlada in xaaliye laga dhigo. Lahum maa yashaa'uuna fiiha walxaal ladaynaa masiid, yada oo agtayada uu ku sugan yahay dheeraad kalena uu ku sugan yahay oo loo siyaadinayo. Masiidkaa saxaabada qaarkood iyo taabiciinta qaarkood waxay ku fasireen iyo jumhuurulmufasiriin in looga jeedo annadaru ilaa wajhi illaah, aragga Ilaahay wejigiisa ay arkayaan in looga jeedo. Waxayna la mid tahay aayaddu liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Ziyaadadaana wuxuu nabigu ku fasiray sala allahu aleyh wasalam xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Suhayb inuu yahay aragga Ilaahay wejigiisa ay arkayaan. Oo intuu aragtida Ilaahay la arkaayo wejigiisa soo sheegay nebigu sala allahu aleyh wasalam, taasi waa ziyaadadii weeyaan buu yidhi nebigu sala allahu aleyh wasalam. Nabiguna sala allahu aleyh wasalam waatuu Ilahay ka soo wariyey inuu Ilaahay yidhi acdadtu licibaadiy asaalixiina maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara cala qalbi bashar. Marka annadaru ilaa wajhi illaah, in Ilaahay arkaan, waxay soo gudagelaysaa waxyaalaha loo diyaariyey. Raalli ahaansho iyo ashyaa kalena waa helayaan. Wa kam ahlaknaa qablahum min qarnin, wa kam ahlaknaa, imisaanu halaagnay qablahum iyaga hortood min qarnin ummada aanu halaagnay, bimacnaa in badan baanu halaagnay oo ummadaha ka mid a, in badan oo ummadaha ka mida baanu hortood halaagnay. Qarnigaasoo hum ashaddu minhum batshan, ka daran oo ka adag yaga Badshan xagga qabashada iyo xoogga ka daran oo ka xoog badan. Fanaqabuu fi lbilaad, fanaqabuu waxay baadhbaadheen filbilaadi beledada ayay baadhbaadheen si ay cadaabka Ilaahay uga baxsadaan. Hal min maxiis, ma jiraa meel loo cararaa ama meel loo baxsadaa ma jirtaa? Yacni ma jirtaa loo jeedaa. Maa lahum min maxiis. Inna fii dalika ladikraa, kaas waxaa ku sugan ladikraa waano, waxaa waanadu u sugnaatay liman kaana lahu qalbun, cid qalbi u sugnaaday oo qalbi wanaagsan leh, aw alqa asamca ama maqalka tuuray, bimacnaa dhegaysiga riday oo dhegaystay, wa huwa shahiid, wuxuu dhegaystay oo dheg raariciyey, walxaal huwa isagu shahiidun uu xaadir yahay oo qalbigiisu joogo, waanu qalbigiisu maqnayn. Walaqad khalaqna alsamaawaati waalarda wamaa baynahuma, ay wallaahi laqad khalaqnaa, xaqiiqe waa abuurnay, alsamaawaati cirarkiya, waalarda dhulka, wamaa baynahumaa iyo waxa cirarkiiyo dhulka u dhexeeya, fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahood baanu ku abuurnay buu Ilahay yidhi. Wamaa massanaa min luguub, waxaanu abuurnay walxaal maa massanaa aanuna taabanoo na haleelin, min luguubin wax markaa daali aanuna haleelin. Luguub waa daalka, ay min tacabin wa icyaa. Fasbir calaa maa yaquuluun, fasbir sabir nabi Muxammedow sala allahu alayh wasalam, waxaad ku sabirtaa calaa maa yaquuluuna waxay odhanayaan oo sheegayaan ku sabir, oo dhaleecayn ah oo beenin ah oo dheeldheel ah ku sabir oo u dulqaado. Wasabbix bixamdi rabbik, wasabbix nazah, oo xumaan ka dheeray oo ka huf, bimacnaa ku ammaan inuu xumaan ka dheer yahay Ilaahay. Bixamdi rabbika, xaal tasbiixdu ay ahaatay mid ku dheehan mahadnaqa rabbiga aad u mahadnaqayso, qabla tuluuci ashamsi, ama bixamdi rabbika xaal aad ku dheehan tahay mahadnaqa rabbiga aad u mahadnaqayso. Labada siyaad waa u fasiraan. Qabla tuluuci ashamsi, qorraxdu intaynay soo bixin ka hor tasbiixdaa taxmiiddu ku dheehan tahay la kaalay. Wa qabla alghuruub, iyo dhicista qorraxdu ay dhacayso horteed. Wa min alleyli fasabbixuu, habeenka wax ka midana tasbiixso. Wa adbaara asujuud, sujuudaha dabadoodana tasbiixso. Wastamic yowma yunaadi almunaadi min makaanin qariib, wastamic dhegayso, ama wastamic sug, oo istimaaca looga jeedo bimacna alintidaar. Culamada qaar baa ku fasiray, lakin waa khilaafu daahir bay bacdu ahlicilmi yidhahdeen. Culamada qaar waxay ku fasireen wastamic dhegayso waxa markaa lagu waxyoonayo ama lagu sheegaayo, dabeedna jumlo cusub la yidhaahdo yowma yunaadi almunaadi min makaanin qariib. Saas aawadeed baa quraa'da qaarkood wastamic isugu taageen oo waqfi ka dhigeen. Waxayse badanku marayaan in wastamic ku camal falayso. Wastamic dhegayso yowma yunaadi almunaadi, waxaad dhegaysataa ay dikra yowma yunaadi almunaadi, sheegista la sheegaayo maalintuu dhawaaqayo kii dhawaaqaya, warranka maalintaa laga warramayo dhegayso, oo mudaaf loo qadaro. Dikra yowma ama dikra yowmi, labada mid walba markaa waa la odhan karaa markaad dikra qadarto. Maalintuu dhawaaqayo kii dhawaaqayaa, waxaa loo jeedaa malaggii suurka afuufayey, min makaanin meel ka dhawaaqayo, meeshaasoo qariibin dhow ka dhawaaqayo, waa meelay khalqigu wada maqlayaan markuu ka dhawaaqo. Yowma yasmacuuna asayxata bilxaq, yowmada hore laga beddelo, waxaad dhegaysataa dikra yowma yasmacuuna asayxa ama dikra yowmi yasmacuuna asayxa, maalintay qaylada maqlayaan sheegisteeda la sheegaaye laga warramayo dhegayso. Qayladan looga jeedo suurka la afuufayo. Suur waa gees daloola, cidamkiisa iyo weynidiisa Ilahay unbaa og. Af Soomaali mala buun bay yidhahdaan. Yowma yasmacuuna asayxata bilxaq, xaalay sayxadu tahay multabisatan bilxaqi, mid xaq ku dheehan ay tahay. Daalika yowmu alkhuruuj, kaasi waa maalintii bixitaanka xabaalaha laga soo baxaayo, dadku xabaalaha ka soo baxayey. Bixista waxaa loo jeedaa inay xabaalaha ka soo baxaan. Innaa naxnu nuxyii, annagu waa noolaynaynaa buu Ilaahay yidhi, wa numiitu waana dilaynaa. Bimacnaa noolayn iyo dilis baannu ku sifaysannahay. Ficilkii waxaa loola dhaqmay sidii wax laazimoo kalea loola dhaqmay. Yacni min sha'nina alixyaa'u waalimaata, sha'niga yaga waxaa ka mid ahaaday Inaanu wax noolayno iyo inaanu wax dillo. Ee shay mucayana shaygaasaanu noolaynaa iyo shaygaasaanu dilaynaa hadda muraad ma aha. Wa ilayna almasiir, xagga yagoo keliyuu ahaaday noqodku oo khalaa'iqdu u soo noqonayaan. Yowma tashaqqaqu alardu canhum siraaca, ay yakhrujuuna waa soo baxayaan. Yowma tashaqqaqu ay tatashaqaqu, maalintay dildillaacayso, min baabi xadfi ixda taa'ayn. Alardu arladu ay dildillaacayso, canhum yaga xaggooda ay ka dildillaacayso. Siraacan waxay soo baxayaan xaal ay degdegayaan, musriciina, musriciin xaal ay degdegayaan bay soo baxayaan. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen yowma yunaadi baa laga beddelayaa. Taa culamada qaarkood baa ishkaal ku soo arooriyey, waxay yidhaahdeen beddelku mubdalu minhuga wax laga beddelayay isagoo shay keliya yahay in ashyaa mutacadida laga beddelo, culamada nuxaadda qaar baa diiday. Dalika xashrun calayna yasiir. Daalika kaas oo soo saaristaa dadka la soo saarayo, xashrun waa soo saaris iyo soo ururin. Xashrigu asal ahaan waa ururinta, laakiin haddaan bacsi la raacin macnihii bacsina waa iska koobsanayaan. Laakiin xashrigu asal ahaan waa jamciga. Wa xushira lisulaymaana junuuduh ay jumic. Xashrun waa ururin, calaynaa yasiir, annaga oo keliya noo fudud oo noo sahlan. Yacanii cid aan Allah ahayn uma sahlana, laakiin allahun bay u sahlantahay. Naxnu aclamu bima yaquuluun, annaga u cilmi badan baa Ilaahay yidhi. Bimaa yaquuluuna waxay odhanayaan baanu u cilmi badannaho u aqoon badannahay. Wamaa anta calayhim bijabbaar, ma tihid yaga korkooda mid dirqinaya, ma tihid oo khasbaya. Bes mudakir baa tahay, waad waaninaysaa, muballiq baa tahay, gaadhsiiyaa tahay. Haddaad gaadhsiiso waajibkaagii waad gudatay. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Fadakir waani, bilqur'aani qur'aanka ku waani, man yakhaafu ka ka baqaya waciid, ay waciidii goodigayga ka baqaya, qur'aanka ku waani. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa ummado badanoo hore in la halaagay, gaalada beeninaysa Nebi Maxamed, ummado badanoo ka xoog badan oo arlada ugu camiritaan badan, yaa oo ka quwo badan oo ka tiro badan ayuu Ilaahay hore u rogay. Wax allo wax xooggoodii iyo aqoontoodii iyo cilmigoodii iyo xadaaraddoodii iyo ilbaxnimadoodii waxay u tartay ma jirto. Waxay lahaan jireen markaa dhaqaale badan, arladay aad u beereen, dhismayaal badan bay ka sameeyeen, sinaacaad fara badan bay lahaayeen, tiro fara badan bay ahaayeen, xoog badan bay lahaayeen. Wax allo waxay haddana u tartay waxaas ma jirto. Cadaabkii Ilaahay kama baajin. Aasaartiiyo raadadkii ay ka tageen iminkay qaarkood la yaabayino leeyihin tolo waxaan markaa siday u sameeyeen oo kumaan kun sano ayna isbeddelin. Ahraamta Masaroo kale ah, buur iska dhanoo saa isaga fadhida oo haddana qof ah, qof soo fadhiya ah oo sanam ayay sameeyeen, waana buur dhan. Markaase waxay u sawireen nin markaa mutarabbicoo saa u soo fadhiyo oo labada lugood isdhaafsaday oo saa u soo fadhiya. Yaa timsaalka Abulhawl iyo kuwa la midkaa markay sameeyeen waa wax la yaab badan. Waxay ku dareen cajaa'ibaat dunya inay ka mid tahay. Waxay la yaaban yihiin callaaqadaha, bimacnaa wiishashka dhaadheer ee lagu gaadhsiiyey xagga ugu sarraysa dhagxanta maxaa lagu qaaday lagu geeyey. Ta kale dhagxanta lagu sameeyey waa waaweyn yihiin. Wiishka markaa dhagxantaasoo kale qaadi karaa intuu la ekaa, yaa waxyaale ay la yaaban yihiin. Adayga xataa ta kale siay u samaysan yihin bay la yaaban yihiin. Marka xoog badan baa Ilaahay siiyey, dhaqaalaa la siiyey, aqoon baa la siiyey adduunyo. Haddana waxaasoo dhammi wax alla waxay ka baajisay cadaabka Ilahay ma jirto. Marka tahdiid iyo hanjabaad baa ku jirto. Waxaa laga tilmaamayaa haddaad markaa beenisaan Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam oo ka gaalowdaan, dee cadaabkoodiio kala fisha. Fanaqabuu fi lbilaadi hal min maxiis. Culamada qaar waxay u celiyeen fanaqabuu in looga jeedo ummadaha hore ee quruuntaas ayaa arlada baadhbaadhay. Fatashuu fi lbilaad, meelay u cararaan oo cadaabka uga baxsadaan ma jirtaa, may helin. Marka in lagu cibro qaato ayaa loo keenay. Inna fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun. Qalbi weyn cid leh, qalbi caafimaad qaba cid leh, qalbi waano qaadanaya cid leh ayay ugu sugan tahay. Markaa waano qalbiga maxaa qalbi loogu magacaabay? Taqallubka u gedgedoomaya ayaa lagu magacaabay. Wamaa summiya alinsaanu ila linasyihi wala alqalbu ila annahu yataqallabu. Siduu shaacirkuba yidhi, wamaa summiya alinsaanu ila linasyihi.
Aadamiga aadami laguma magacaabin insaan, ilowshiyaha uu wax ilaawaya daraaddeedunbaa loogu magacaabay. Bacdi kale waxay leeyihiin min alunsi baa laga keeno, waa wehelka, wuu wehel jecel yahay. Ya wala alqalbu ila annahu yataqallabu, qalbigana qalbi laguma magacaabin inuu gedgadoomaayo mooyaane. Haata xadiis ku soo aroortay alqalbu ashaddu taqalluban min alqidri ida istajmacat ghalayaanaha. Qalbigu waa ka gedgadoon badan yahay min alqidri dheriga, ida istajmacat markay kulansato ghalayaanaha, karkeeda markay kulansato. Xasanahu alalbaaniyu, waa xadiis marfuuca. Aw alqa asamca wa huwa shahiid, waxaa looga jeedaa dhegaysiga u dhegaysanayuu ridayoo bimacnaa aad buu u dhegaysanaya, asqaa waa u dheg raariciyey isagoo qalbigiisi xaadir yahay. Qofka haddii qalbigiisi dee qaa'ib yahay oo maqan yahay, dee waxba ma weelanayo, waxna kuma dhacayaan. Ya aw alqa asamca wa huwa shahiid. Marka cidduu anfacayaa waa cid labadaa sifa ku wada sugan ama mid ahaan ku sugan. Awduna waxay noqonaysaa maanicatu alkhuluwi mujawisata aljamci, in la kulmiyo ma diidayso, laakiin inuu ka wada madhnaado cidday anfacaysaa labadaba bay mancinaysaa, diidaysa. Wuxuu Ilaahay inoo sheegayaa cirarkiiyo dhulkii waxa u dhexeeyaba inuu ku abuuray 6 maalmood. Xadiis baa ku soo arooray sheegaya lixdaa maalmood inay ugu horraysay yowmu axad, yowmuljumcana ay ugu dambaysay. 6 maalmood buu ku abuuray. Culammadu waxay yidhahdeen Rabbi qaadir wuxuu ku ahaa inuu ku abuuro fii laxda, ilbiriqsi ama wax ka yar inuu ku abuuro. Innamaa amruhu idaa araada shay'an an yaquula lahu kun fayakuun. Qaadir wuxuu ku ahaa ilbiriqsi wax ka yar inuu ku abuuro. Haddaba xikmadda ku jirta maxay tahay 6 maalmood inuu ku abuuro, isagoo arrinkaasi aanu cajsi ku dhicin ee uu ilbiriqsi ku abuuri kari lahaa? Culammadu waxay yidhaahdeen xikmadda ku jirtaa waxaa ka mida tacliiman licibaadihi ta'anniya fi lumuur, barisuu Ilaahay addoommadiisa barayo umuuraha inay kaadsiye ula yimaadaan. Ta'anniga ayuu barayaa inay umuuraha kaadsiye ula yimaadaan. Nabigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam alta'anii min allah waalcajalatu min ashaytaan. Wamaa massana min luguub. Waxaa la radinayaa qowlka Yuhuuddu ay yidhaahdeen calayhim lacaynu allahi almutataabica ilaa yowmi alqiyaamah. Waxay yidhaahdeen Ilaahay waa daalay dabeed markuu lixdaa maalmood ku abuuray, dabeed maalintii toddobaad ayuu Ilaahay nastay bay yidhahdeen. Tacaala allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Yuhuuddaa sidaa odhanaysa. Marka yowmu sabti waxay ku magacaabeen yowmu raaxa. Waxay yidhahdeen istalqaa fastaraax, waana been weeye waxaas, waa wax baatil ah, gaalnimo ah, xun weeye. Ilaahay wuxuu sheegayaa wax daaloo haleelay inaanu jirin. Ilaahayna asaalatanba ma daalo, marnaba ma seexdo, mana daalo, mana luloodo, caajisna ma qabto. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Ilaahay wuxuu amrayaa nebiga sala allahu aleyh wasalam, gaaladu waxay odhanayaan oo gaalnimo ah oo beenin ah oo tashbiih ah oo dhaleecayn ah oo masabid ah, inuu ku sabroo dulqaato. Fasbir calaa maa yaquuluun. Cibaadadana uu qaabilo oo Ilaahay uu tasbiixsado, wasabbix bixamdi rabbika qabla tuluuci shamsi wa qabla alguruub. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam kalimataani khafiifataani cala lisaani haqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila araxmaani subxaana allahi wa bixamdihi subxaana allahi alcadiim. Xadiiska saxiixa. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam laba kelmadood oo carabka ku fudud oo miisaanka ku culus oo Ilahay agtiisa laga jecel yahay waa subxaana allahi wa bixamdihi subxaana allaahi alcadiim. Marka tasbiixda taxmiiddu wehelisaa aad bay u fadli badan tahay, fadaa'ilina waa ku soo aroortay mutacadida. Culamada qaar waxay ku fasireen wasabbix bixamdi rabbika in looga jeedo salaadaha shanta ah, oo waxay dhahaan waa min baabi itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkul. Qayb ka mida salaaddii baa la sheegay oo tasbiixda waa lagu tasbiixsadaa rukuucda iyo sujuudda, salaaddii oo dhan baana loo jeedaa. Qabla tuluuci shamsi waa salaaddii subax, wa qabla alguruubna waa salaaddii duhur iyo salaaddii casar, oo gelinka dambe labada salaadood la tukadaa waa duhur iyo casar, labaduba qabla alghuruub unbay soo gelayaan. Wa min alleyli fasabbixuu waa maqhribkiiyo cishihii, shantii salaadood baa halkaa ku dhan. Wa adbaara sujuud waa salaadihii sunnayaasha ahaa ee salaadaha faralka ah ka dambeeyey. Salaadda casar ma soo aroorin, sunne ka dambeeya ma soo aroorin. Salaadda subaxna ma soo aroorin, sunne ka dambeeya. Wixii daliil ka reebay waa ka reebantay.
Waxaa kaloo lagu fasiray wa adbaara sujuud in loo jeedo tasbiixda la tasbiixsanayo salaadaha shantaa dabadooda. Waxaa sunna ah salaad kasta oo farala marka laga baxo in dabadeed la tasbiixsado ayaa sunna ah. Tasbiix iyo taxmiid iyo takbiir lala yimaado. Wa idbaara sujuudna waa la akhriyey. Marka waxay noqonaysaa ay wa waqta idbaari sujuud, markaana waqti ayaa loo qadariyay. Waxaa kaloo lagu fasiray in markaa dhammaan la yidhaahdo tasbiixdaa loo jeedaa, Ilaahay u tasbiixsada awqaaddaas oo subxaana Allahi wa bixamdihi dhaha. Wastamic yowma yunaadi almunaadi, waa malagga suurka afuufaya ama buunka afuufaya ayaa loo jeedaa. Min makaanin qariib, khalqigii maadaama ay wada maqlayaan dadkii, dee inay meel dhow taha laga tilmaamaya. Laakiin culamada qaarkood waxay yidhaahdeen wuxuu ka dhawaaqayaa sakhrada Masjidul Aqsa ku taalla ayuu ka dhawaaqaya. Laakiin khabarka sidaa lagu soo wariyey xadiis marfuuca ma aha, waxay u eg tahay akhbaartii reer Banu Israa'iil lagala kulmay inay tahay. Ibhaamka la qariyey ee la yidhi min makaanin qariib waa in sideedaa loo daayaa. Tafsiil mawdic aynu xadidayn aynaan daliil u haynin inaynu xadidno inooma furra. Allah wuxuu yidhi wa kam ahlaknaa, ay wa kasiiran ahlaknaa, in badan baanu halaagnay qablahum yaga hortood oo min qarnin, qurun iyo ummado ah. Kamtu waa khabariyo, waa bimacnaa kasiiran. Qarnigaasoo hum ashaddu, qarnigaa majruurka ah baa laga sifaynaya jumlada. Qarnigaasoo ama quruntaasoo hum ashaddu yagu darraansho badan, minhum yaga ka daran, gaalada Nebi Maxamed oo ku beeninaysaa ka daran, badshan xagga qabashadiiyo xoogga oo ka xoog badan. Fanaqabuu way baadhbaadheen kuwaa hore filbilaadi beledada, meelay ku baxsadaan ma jirtaa. Hal min maxiis, meel loo cararaa ma jirtaa, yacanii ma jirto. Ama fanaqabuu kuwan ku beeninaya adiga, ay butishuu waa la qabtay kuwaa hore, fanaqabuu kuwanna waa baadhbaadheen filbilaadi. Hal min maxiis, ay qaa'iliina xaalay odhanayaan hal min maxiis. Marka hal min maxiis in qowl loo qadaro iyo in la yidhaho waa qowlullaahiyo, waxaa laga tilmaamayaa istifhaam loogama jeedee, bimacnaa nafyi baa looga jeedaa. Maa lahum min maxiis. Ilaahay baa u jawaaboo yidhi yacnii meel loo cararaa ma jirto. Waa istifhaam bimacna nafyi. Marka culamada qaar waxay u fasireen fanaqabuu in kuwan dambe loo jeedo, laakiin sida adharkaa waa in qoladii hore la qabtay looga jeedo. Fanaqabuuna waxay ku cadfantahay ahlakna, ama butishuu baa loo qadarayaa fanaqabuu. Xaasa waa cararay baa la yidhahdaa, yaxiisu xaysan. Marka hal min maxiis ma jirtaa meel loo cararaa, ay maa lahum min maxiis, yacni meelay u cararaan ma jirto. Inna fii daalika kaas waxaa ku sugnaaday ladikra waano liman kaana lahu qalbun, wuxuu ugu sugnaaday cid qalbi u sugnaatay, ama waanadaasoo liman kaana lahu qalbun u sugnaatay cid qalbi u sugnaaday wanaagsan. Aw alqa asamca, ama dhegaysiga tuuray, bimacnaa dhegaystoo dheg raariciyey. Wuxuu dhegaystay oo waxyiga dhegaystay, wa huwa shahiidun walxaal huwa isagu shahiidun, uu qalbigiisu xaadir yahay oo joogo aanu maqnayn. Walaqad khalaqnaa, ay wallaahi laqad khalaqnaa, xaqiiqee waa abuurnay alsamaawaati cirarkiiyo waalarda dhulka, jinsiga dhul la yidhaahdo, wamaa baynahumaa iyo waxa cirarkiiyo dhulka u dhaxeeya, fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahood baannu ku abuurnay. Wamaa massanaa, waxaannu abuurnay walxaal maa massanaa aanuna taaban, min luguub, wax daali aanuna taaban, yacanii daal aanuna haleelin. Wowga waxa bannaan inay xaaliye tahay iyo inay caatifo tahay. Fasbir, sabir, calaa maa yaquuluuna, waxay odhanayaan ku sabir, oo masabid ah oo cay ah oo beenin ah oo tashbiih ah oo gaalnimo ah. Wasabbix bixamdi rabbik, tasbiixso ilaahay nazah, ay wasabbix rabbak, ilaahay xumaan ka hufo ka dheeree, ku ammaan inuu ka dheer yahay. Bixamdi rabbika, xaalay tasbiixdu ahaatay mid ku dheehan mahadnaqa Rabbiga aad u mahadnaqayso. Qabla tuluuci shamsi, qorraxda soo bixitaankeeda ka hor tasbiixso, wa qabla alghuruub, iyo dhicitaanka qorraxdu dhacaysa ka hor. Wa min alleyli fasabbixuu, habeenka wax ka midana tasbiixso ama tuko. Wa adbaara sujuud, sujuudaha dabadoodana tasbiixso. Yacni waa tasbiixdii salaadaha ka dambaysay ama salaadaha markaad tukato tasbiixso. Sujuudda waxaa loo jeedaa yacni alsalaa min baabi itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkulli. Wastamic dhegayso yowma yunaadi almunaadi, ay dikra yowmi munaadi almunaadi, Maalintuu dhawaaqayo kii dhawaaqayay sheegista la sheegayo maalintaas dhegayso. Ee maalintaa laga warramayo. Min makaanin meel uu ka dhawaaqayo. Meeshaasoo qariibin dhow. Yowma yasmacuuna asayxata bilxaq. Waxaad dhegaysataa sheegista la sheegaayo maalintay maqlayaan khalaa'iqdu assayxata qaylada ay maqlayaan. Waa qaylada buunku qaylinayo suurku. Bilxaq xaalay sayxadu ahaatay mid xaq ku dheehan ay ahaatay. Dalika yowmu alkhuruuj. Kaasi waa maalintii soo bixitaanka xabaalaha laga soo baxay. Waa soo bixitaanka maalinteedii xabaalaha laga soo baxay. Innaa naxnu nuxyii, Ilaahay wuxu uhi annagu waa noolaynaynaa, wa numiitu waa dilaynaa. Bimacnaa sha'nigayaga iyo sifadayadu waa ixyaa, noolayn iyo dilis. Wa ilayna almasiir, xagga yagoo keliyuu ahaaday noqodku, laa ilaa kayrina. Taqdiimka ilayna la hormariyaa laga qaadanaya. Yowma tashaqaqu alardu canhum siraaca, ay yakhrujuuna waa soo baxayaan khalaa'iqdu yowma tashaqaqu ay maalinta ay dildillaacayso alardu arladu canhum iyaga xaggooda ay ka dildillaacayso siraacan waxay soo baxayaan siraacan ay musriciin xaalay degdegayaan bay soo baxayaan. Xaggay u degdegayaan? Halka laga dhawaaqay bay u cararayaan oo ku tibanayaan. Daalika xashrun, kaasi waa soo ururin, calaynaa yasiir, xashrigaasoo annagoo keliya noo sahlan. Xashrigaa la sifaynaya, yacanii Ilaahay ayuunbuu u sahlan yahay. Naxnu aclamu bimaa yaquuluun, annagaa u aqoon badan baa Ilaahay yidhi waxay odhanayaan, waxay hoos u odhanayaan iyo waxay kor u odhanayaan mid walba Ilahay waa ogyahay. Wamaa anta calayhim bijabbaar, adigu mid dirqiyaya ma tihid oo khasbaya, bes muballiq baa tahay. Culamada qaar waxay yidhaahdeen waa qabla alamri biljihaad, marka calaa haada wamaa anta calayhim bijabbaar jihaadkii baa lagu nasakhay bay yidhahdeen. Laakiin calaa kulli xaal ma tilmaamayso in jihaadkii la sharciyeeyey in iimaankii lagu dirqinayo lagu khasbayo. Waa iyagoo jihaadkii mashruuc yahay baa haddana dee dariiqyo kala furan oo waxaa markaa furan jizyo kala furan. Marka ma aha ilaaba ilaa waa dirqinaysaa, marka maaha. Marka mansuukha inaynay ahayn ba arjaxa. Mid dirqinaya ma tihid oo iimaanka ku khasbaya ee muballiq baa tahay gaadhsiinaya. Fadakir bilqur'aani, kuwaani qur'aanka, man yakhaafu kii ka baqaaya kuwaani waciid, waciidii bay asalkeedu ahayd, dabeedna ya'dii baa la jaray. Ila waciid wuxuu ahaa markaa yakhaafu mafcuulkeedii, lama kordhigina waa la hoos dhigay. Hoos dhigani wuxuu ka yimi ya'da markaa laga gooyey, quraada qaarkoodna waaba isbaatiyeen. Marka goodigayga kii ka baqayaa qur'aanka ku waani, dadkao dhan waa ku waaninaya, maxaa la yidhi kaa gaar ahaan ugu waani, kaasaa ku intifaacaya. Ee dadkii kale maadaamaynay ku intifaacayn iyadoo la waaninayo haddana waxaa laga soo qaaday waanadii la waaninayey kaannahu inaan markaa la waanin, ila waanadii ma anficin. Xadiis baa lagu soo wariyey ruuxa akhriya suuratu Qaaf sakaraadka geerida loo fudaydiyaa, laakiin xadiiskaasi ma asixin, saas aawood ayaan lagu kadsoomin, fadiiladaasi mid sugan ma aha. Halkaas ayaa darsiga inoogu eg yahay. Intii aynu ballan qaadnayn inoogu dhammaatay. Ilaahayna ha inagu anfaco, waxaynu jebinayna ha inaga dhaafo, ilaahayna qur'aanka ha inoo sahlo cilman wa camalan wa qiraa'atan wa tilaawatan, ilahay inagu anfaco fi dunya waalaakhira. Allahuma aamiin, w sala allahu wasalama cala rasuulihi Muxammadin. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
أيها الإخوة والأخوات، وإلى أن نلتقي في دروس علمية أخرى قادمة،
تقبلوا تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.